Xuduudihii Somaliland baa lagu soo xadgudbay, Sanaag Bari baa lagu soo xadgudbay. Ninka la idhaahdo Suldaano, inaynu waxaan maanta aynu ka hadlayno, dee runtii inaanu ka hadallo may ahayn, laakiin waxay nagu kaliftay markaanu aragnay, anigu waad aragtay abti, baryaha iyo baryaha iyo baryaha internal affairska Somaliland kamaba hadlaba, waayo external affairska Somaliland baa runtii aad maaragtay uga miisaan weyn, uguna maaragtay uguna maaragtay when it comes to maaragtay importance iyo significance xaggaasaa leh. Laakiin maaragtay qolo anigu aan garan waaye meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan, oo runtii maaragtay jihadu ka baasha compass-ta la idhaha, maaragtay jihada dadka u saxda, taasaa ka khaldantay. Waxyaala runtii aan nafci iyo maaragtay duri lahayn bay ka hadlayaan oo internal affairs ah, oo iska maaragtay personal defamation amba personal attack qofka maaragtay waxaan arkay Cabdiqaadir Jirde oo ku dhegan, iyagoo Xaashi ku dhegan, iyagoo maaragtay Khadar looga ku dhegan, iyagoo kol maalinba qof bay ka lushaan. Siyaasadba ma yaqaanaba kuwaas, waa dad iska nool. Waa waxa weeye waxa weeyaan wax kale. Anigu inkastoo aanan jeclayn inaan maaragtay yaa ka hadlo, markii hore waxaan moodaya topic kale inaan marka qoladaa iyaga wax weyn ma odhanayo. Qoladaasi waa qolo delusional ah oo u baahan runtii in anigu mood baan ka galay beryahan, mood baan ka galay, sababtaa waxa weeyaan de meelay u socdaan iyo meelay ka socdaan xataa kuguma imanayaan spaceyada oo kulama doodayaan. They won't have an intellectual debate, kuma kula maaragtay kulama yeelanayaan, kama doodi karaan waxyaalaha maaragtay tangible-ka ee la taaban karo kama doodi karaan. War niman yahow, dee Muuse Biixi madaxweynihii hore Somaliland buu ahaa. He's defeated, he's done, he's not there anymore. New government baa meesha timid, new policies baa la wadaa. Sheekadii ololaha iyo maaragtay iyo way dhamaatay, is done. New policy, new government, itijaaha kala dowladdii loo jeexayaa. Hada wasalaamu. Intaasi waxa weeyaan ha idin deeqda ayaan leeyahay qolada yar ee maaragtay minority-ga ah. Xisbigii hore weeyaan, anigu waan la socdaa, laakiin waxa weeyaan wax weyn kama soo qaado. Arrinkan Sanaag baa niyo arrin aad maaragtay u cajiiba oo ahayd inaan runtii maantana space aan ka soo furo runtii, inkastoo aan waqti aanan helin. Laakiin niyo Sanaag, gobolka Sanaag xadgudub baa xadgudub.
Hadalka sii wadanaya kaa Dhex kale ma doonayo. Su-aal baan ku weydiinayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland khusaysa marxaladda gobolka Sanaag ka soo cusboonaatay. Maanta waxaynu ognahay in wasiir federaalka Soomaaliya Laascaanood ka soo degay in 6dii bilood ee u dambeysay diyaaradaha Laascaanood imanayay fiqi gaashaandhigga waxa loo geeyey in hub lagu soo qarinayay. Ma kula tahay in wasiirka gaashaandhig may gaadhin xilligii uu ka hadli lahaa beesha caalamka iyo khatarta halkaa ka soo foodle iyo arrimahaas inay ahayd inuu sir jiraayid uu ka qabto oo ciddii arrimahani khuseeyaan oo dhanna uu la hadlo? Soo lama gaadhin? Soo dhow saaxib.
Niyow wariye Nabiilow, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaan qaaliyaan ku salaamayaa saaxiib. Adiga aniguba waan la soconnaa sheekadan si fiican, weliba anigu si waxaan ula socdaa aad u dhow. Arrinkaas Sanaag arrin runtii dowladdu way aamusantahay ilaa hadda, arrinkaa weli kama hadal. Anigu waxaan ka soo qoray maqaal dheer oo dhaleeceena oo runtii aan maaragtay dowladdana ku durayo, tusayana inay waxa meeshan ka socda ay tahay provocation iyo maaragtay act of war weeyaan. Yani waxa weeye waa dagaal baa la rabaa, dagaal baa la rabaa in la incite gareeyo. Saldhigyada waxaan arkay oo keliya oo ka hadlay arrinkaa oo maaragtay si dadban weliba uga hadlay barasaabka gobolka Sanaag, oo ah nin runtii aad maaragtay u qaaliya oo maaragtay nin aad u shaqo badan oo anigu runtii aan aad u barasaabada Somaliland barasaabka aan ugu jecelahay weeyaan. Waayo waa nin xaqiiqada og, waa nin la socda gobolkiisa waxaa ka jira, waa nin dee garanaya siday maaragtay shaqadiisu waxay ahayd, garanaya barasaabnimo. Kuwa kale lama arko meel ay joogaan, laakiin ninkaas waa shaqaynaya. Aduu long story short, nimankaasi aan runtaa idiin sheegayaye, intel baa jira oo aniguna aan ogaaday mar horaan ogaaday actually, laakiin runtii maaragtay maan ogeyn in maaragtay adigu Xamse beri kan la idhaha Xamse ee ra-iisul wasaaraha dowladdan nala jaarka ee Soomaaliya, markuu ka soo degayay Laascaanood Waxaa la socday 350 askari, 350 soldiers baa la socday. Waa gunto. Guntadaasi waxaa markaa ka daba yimid oo maalintaa uu dib u noqday, markaa waxaa la noqday oo raacay oo maaragtay markuu noqonayo raacay 20 askari oo keliya, intii kalena uu kaga tegay Laascaanood. Nimankani markaa qorshaha waxay doonayaan in taktiiga iyo waxay rabaan inay sameeyaan. Anigu waan fahamsanahay waxay rabaan. Laascaanood iyo dee Sool Bari waa labadaa degmo, waa Taleex iyo maaragtay degmada leera Laascaanood iyo qayb ka mida Xudun ayay rabaan, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu doorashooyinka galo, doorashadiisuna hadda ay maaragtay kusoo afgooday amba ay kusoo biyashubatay inuu doorasho dadban galo, waayo doorashadii tooska ahayd ma gali karo oo maaragtay one man one vote wixii la odhan jiray ma geli karo, oo adduunyaduna way ka diiday. Dee maaragtay gudihiina waad og tahay maanta waxa weeyaan Hiiraan, Suldaan wuu la socdaaye, Hiiraan State de waxay yidhahdeen kuma qaban kartid doorasho, maaragtay meesha la dhaha Beledweyne kuma qaban kartid. Puntland iyo Jubbalandna wayna ogey. Marka ninkaasi wuxuu ku talagalay plan B-giis buu ka shaqaynaya. Plan B-giis waxa weeyaan qoladan la idhaa Sool Bari amba reerka la idhaa Dhulbahante, labadaa degmee ay joogaan, iyo wuxuu rabaa inuu labadii degmee kale ee maaragtay ay deganaayeen qolada la idhaa Warsangeligu inuu ku darsado. Marka arrinkaasi waa arrin uu kasoo shaqaynayey. Anigu ismaan ahayn, laakiin halkan uu la gaadhaya. Marka niyo qorshuhu waxa weeyaan dowladdu waa in ay meeshaa maanta ay joogaan qoladaasi, Ceel Buh baa la idhaa, Dhuur Madare iyo waxba ma jirto, iyo meesha ay ciidamada fadhiisun ku leeyihin 20 kilomitr bay u jiraan. Marka haddii dee provocationka la joojin waayo, waxay noqonaysaa meesha inuu dagaal ka bilaabmo. Waad ogtoo siyaasaduna waxaa jirta qolooyin badan oo lala shaqayn karo oo maaragtay dowladdu way ka aamusan tahay. Anigu ma aqaan waxay ugu aamusan tahay, laakiin waa in arrinkaa strong maaragtay si strongly ah ay uga hadasho, weliba ay ka soo saarto go'aan haddii ay Soomaaliya joojin weydo faragelinta ay ku hayso. Waayo maalintii horeba waxa weeyaan mar dambay soo jawaabtay, maalintii uu ra-iisul wasaaruhu yimid deegaanka Somaliland, Laascaanood uu yimid, mar dambay ka jawaab. Laakiin arrinkaa in maaragtay il dheerla lagu eego oo waxa weeyaan si fiican loo darso oo weliba Suldaan oo space laga soo qabto arrinkaasi, waxa weeyaan waa in diiradda aad loo saaro. Sababtaa waxa weeyaan waa arrin ku saabsan amniga mandaqada Sanaag Bari. Haddii laga joojin waayo edebdarrada laga wado, ciidamada Somaliland waa inay u fasaxnaadaan inay galaan oo Ceel Bu iyo Baranba inay galaan. Sida igu maqaalaa, Hadaaftimo iyo Yube already ciidamada Somaliland baa jooga, calankii Somaliland baa ka taagan. Laakiin meesha la doonayo inay waxaana lagu shaqaysanayaa oo maaragtay arrinkaa lagu shaqaysanayaa oo maaragtay laga dhiganayaa tool, waa qolooyinkii, waa jabhaddii Sool Bari joogtay baa laga dhiganayaa tool, oo waxa weeyaan airportkii Laascaanoodna waa la maaragtay waa laga soo degaya, ciidamadii baa laga soo dejinaya. Calaa ayati xaal, topigaasi maaha topigaanu ka hadlinay, laakiin arrinkaasi waa arrin u baahan runtii in diiradda la saaro, Suldaanow. Dowladduna inay ka aamusto runtii may ahayn, waayo waxa weeyaan waa territorygii iyo sovereignitygii Somaliland iyo dhulkii ay maaragtay Somaliland u madax bannaanayd ayaa waxa weeye provocation lagu hayaa. Marka aad baan kuu salaamaya, halkaasna hadalkay kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum, Suldaan.
Shalay buu caynkaa ahaayo dowladda isbarbardhigga ha laga daayo, Sultan. Intaa waa codsanaya. Doodaha marka la qabanayo, war xukuumaddan iminka joogtabaa wax alla wixii waxqabad oo dhan gacanta ku haysa. Beri baa halkan ayaamihii madaxweynaha loo dhiibay baanu dhalinyaro fara badan oo qoladii MOU ka soo horjeeday. Deetana waxaan ku yidhi MOU-gu waa loo dhiibay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxay yidhaahdeen, yaa kugu yidhi? Miyaad noo malaynaysaa? Dee haddaan loo dhiibin maxaa maynu maqal? Aad mooday inay dukaan ka hadlayaan caadi oo laba qof la kala wareegaysa. Dowladnimadu ma waxyaabaha galalka qaar baan dee cidna loo wixii security-ga taabanaya iyo jiritaanka waddanka dee cidna lama bandhigo, saxaafadda lama geeyo. Muddo 12 bilood ka yarna laguma qiimeeyo xukuumad. Qiimeyntana caadifadda ha laga daayo, sidaa ha la yidhaahdo. Ayaamihii dhaweyto Khadar looga tan lagu haystay wasiirka madaxtooyada. Wasiirada aan hadlaynba lama soo hadal qaado. Kuwa hadlaya waxaa lagu haystaa macnaa eeg shaqay hayaan oo dhaqdhaqaaq baa jira oo waxqabad waa kuwan hadlayo, dadna hadalkooda baa lasii dabagelaya.
Somaliland buu diiday, siduu u diiday waaba loo dhaariyo oo madax buu ka yahay, isagaa mas'uuliyaddeedii baa haya. Waxaas waa doofnimo. Arki maysid qof Eritrea ama Jabuutiyana ama Koonfurta Suudaana oo leh madaxweynaheenaasi dowladdii Suudaan hore uga Jabuuti ama Soomaaliya inagu wada ama, laakiin waa la dhaliilaa. Waxa uu qabanay waxqabadkaasi waa khalad iyo gadar muxuu ka doonay, sax weeye kuwaas dimuqraadiyadda iyo daacadnimada iyo arrinteedaa leh. Waxa maanta la hayaa shalay ma joogin, duruufta maanta taagna shalay ma joogin, sida arrimuhu maanta yihiinna shalay ma ahayn. Marka isbarbardhigga ha laga daayo, ha la yidhaahdo taasi maxay ku noqonaysaa taa. Profesorku wuxuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha dibadda waa nin dhalinyaro ah oo daacada. Xafiiskiisaan ugu tegay, anigu Hargeysaan joogaa, shaqaale dowladeed baan ahay oo wasaaradaha xogogaal baan ahay arrimaha oo dhan. Marka waxa weeye wixii dhaliilah anigoo aan u eegaynin xisbi iyo waxba tooniyo ayaan ahaa arrinta Facebook iyo baan ku qoraa. Beri baa Toorno wasiirkii waxbarashada beriga ayaa macallimiin ku mudaharaaday wasaaradda waxbarashada. Markaasaan qoraal qoray dheer oo waxaan ku yidhi wasaaraddana hal baa sheegay, macallimiintana hal baa sheegay. Wasiirkii baa ii yeedhay, markaa Gabiley baan jooga ari oo ka ah. Wuxuu igu yidhi adigu miyaanad wasaaradda ka mid ahayn, xaggeed u qoraysaa intan? Waa diiday baan ku yidhi inaanu kuu sheegno, somaa diidan wasiir, halkaas xaafadda bartikeedaan kuugu soo qoray. Wuu ila yaabay ninkan waa loo ahay ee haddana xilka hayo haddana sheegay. Marka waxa weeye wixii aan fahan oo bulshaduna waa oral society oo ma qiimeynayaan waxa ka imanaya, waxa ka dhalanaya, hawsha halkay ku socoto, waxaasoo dhan. Dowlad Soomaaliya magaceeda la yidhaahdo oo Muqdisho aan wada haysan, oo madaxtooyada oo qura aan wada haysan, oo kaar yar jeebka ku sidato oo telefoonoo laga qabto adduunyadu la hadasho, ayaa dadkii leeyihiin dowladda Soomaaliya halkan soo weeraraysa. Dowladda waxay soo weerartay fursadeeda buu horle ka muuqatay. Bulshaduna waxay u samaysantaho u nooshahay qaab qabaliya. Haddii ay dowladnimada iyo xisbinimada iyo dhaqannimada la hawlgelin waayo, qabyaaladaa weli lagu noqonayo. Siyaasiyiinta reer Somaliland ama kuwa xilka haya ha ahaadeen, ama kuwii ka degay ha ahaadeen, ama kuwa soo socda ha ahaadeen, dhammaantood waxay jaahiliin ka yihiin wax Somaliland ku saabsan. Intii uu Axmed Cumar sheegay, Cumar uu sheegayey, profesorku iga horreeyey, Axmed Cumar, waxa weeye hab sharci ayay Somaliland wax ku helaysaa ku socotaa, politically waxba ku heli mayso. Haddii 61-kii la aqoonsaday ay dowlad ahayd, maxay iminka aqoonsi kale u meekeedii? Sharciyan hab sharci baa loo duutiyey oo wuxuu jira intii garanayso waynagaa og. Maandhoodii Maxamuud Xaashi baan dhaliilayay oo waraysi dheer bixiyey ayaan dhaliilay. Macnaha waxaan ku dhaliilayay halka Eritrea iyo ay mareen koonfur, war Somaliland lama mid aha. Wix dadkii aqoon siyaasiyiinteenna mushkiladda haysataa waa intaa, waayo waxaanay haleelayn inta ay wax akhriyayaan ee arrinta hoos u eegayaan ee isdejinayaan, laakiin waxay haleelayaan inta ay ama Nabiil ama suldaanka wax ka sheegayaan ee caayayaan ama Mustafe ayay jaanis u helayaan. Waan soo celiyay suldaan.
Aad aad iyo aad baad u mahadsantahay ninka la yidhaha Amirow. Akhyaare, si wacan waa i maqlaysaan soo maaha?
Ah, si wanaagsan.
Waaya, siidaa Nabiilow, waa waxaan filayaa waad la socotaa maalmahan. Waxaa jira dhalinyaro ama shacbiga Somaliland qaybo ka mid ahoo leh xukuumaddii dhowaan la doortay iyo madaxdii, haddii Alla ka dhigaya madaxweynuhu xushay, waanu ka shakisannahadoo inay Somaliland meel khaldan la aadaan baanu uga shakisannahay, ama qadiyaddii Somaliland niman ku fara adag uma muuqdaan. Marka su'aalo badan bay dadku isweydiinayaan. Muddo dhowr iyo toban sannadooda oo xusbiga Kulmiye oo haddeer xukunka ka tegey uu dalka hogaaminayey, waxaa socday waxaa loogu yeeray wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Sidaan horeba u sheegay, arrintaas Soomaaliya si wacan bay kabaha uga subkatay. Waxay dib uga mid noqdeen ururo waaweyn oo caalami ah. Waxay soo ceshadeen hawadii Soomaaliya, included tii Somaliland. Waataad ogeyd dhibaatooyinkii ka soo gaaraya shacbiga Somaliland sanadkii 2024-kii iyo halkii la isla gaaray. 2023-kii dabayaaqadeedii bishii December ayaa wadahadalkii ugu dambeeyey uu dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya, oo aan ilaa iyo hadda wixii maalintaa lagu wada hadlay ama halkaa lagu seexay aynaan si dhaba u ogeyn. Intaynu ognahay qoladani intii ay yimaadeen Waxay si toosa uga bareereen inay joojiyeen wadahadalladii Somaliland iyo Soomaaliya dhex mari jiray ilaa iyo amar dambe. Qaraar ayaa la soo saaray, golaha wasiiradu ay soo saareen. Shacbiga Somaliland ee shakiyey ama qaba dooda nimankaan odayaasha ahayd niman dalkii ku fara adag maaha, maxay doodoodu kuula muuqata? Soo dhow. Nabiil, malay maqlayaa khiyaaray?
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa Sultan, waa ku maqlayaa. Kelmad ma ku dhex geliyaa yaroo kooban, hal erey oo qura?
Sultan, telefoon baa soo galay, maad ii dhibtay, maad ii dhibtay.
Siida siida. Waxaan u arkaa arrin wanaagsan, laakiin waa in ujeedku noqdaa inaynu wax ku hagaajinayno oo aynu dalkeenna iyo haddii alla masaaliixda iyo danaha dalkeenna rag ilaashanayo oo haddii markaa cidi ka baydho in lagu soo noqdo ka shaqaynayana. Sidoo kale wixii dee markaa qabsooma ama wanaaga ee yimaada in la taageerana waa arrin wanaagsan weeye, oo diintaaba ina faraysa inaynu haddii alla ka dhigayo maaragtaanay wixii wanaaga isku bogaadino oo laysaga mahad celiyo oo haddii alla ka dhigayo laysku sii dhiirigeliyo si halkoodii looga sii wado. Taa markaa waxaan uga jeedaa hadalkaas, haddii dadka qaar u fahmeen in warbixintan ama lagu difaacayo xukuumadda ama wasiir Khadar, wasiirka madaxtooyada Somaliland, arrintu maaha sidaa. Waxaynu difaacaynaa waa had iyo jeeraalaba waa masaaliixda iyo danaha iyo gobonnimada iyo sharafta iyo danta dalka weeye iyo dadka. Taasaa mudan in la difaaco. Shaksi difaaciisu waxbayna tari maayo. Kuwii hore shaksi difaac iyo arrimahaas ugu fooganaana kama faayidin oo meel cidla waagu ugu baryey. Nin hadda bilaabaan haddii alla ka dhigi ka biyo gaari maayo. Marka cid difaaci mayne, waxaynu difaacaynaa waa masaalixda iyo danaha dalka weyn. Laakiin maadaama la yidhi doodan wal dood xaqsoora ha noqoto, haddaan ka bilaabo horta ninka la yidhaah Yaxye, anigu waxaan ugu yeedhaa Cornel Yaxye, sababtoo ah ninkaas waxaan arkay inuu yahay nin dagaalyahana oo karti leh. Shay waxa kartida la yidhaahdana anigu aad baan u jeclay. Shay qofku inuu karti leeyahay oo awoodo wax oo Ilaahay karti geliyey oo manfacaa leeyahay waa arrin wanaagsan oo bogaadin mudan wey. Marka Yaxye waxaan u aqaanaa ragga dhallinyarada ee reer Somaliland ee Somaliland runtii ilaashada, waa bini aadam. Ilaahay baa igu og wuxuu ugu talagalay qoraalkan iyo motifku ka lahaa iyo magaciisigiisa, laakiin aniga wuxuu igu xisaabsan yahay ragga Somaliland ilaashada ee awooda inay ummadda wixii khaldan u tilmaamaan. Marka warbixintii uu qoray waxaynu haddii dee kolley su'aalo wuu inoo iman doonaa haddii alla ka dhiga. Anaa barnaamijka soo hormariyey xilligaanu ku ballanay, haddaaba habeen xilligan halkan tahay oo laakiin wuu inoo iman doonaa, su'aalaynu ka weydiinayna haddii alla ka dhigo, doodna waa ka qabi karnaa. Laakiin layskuma hayo ama kolleyba anigu dadka qaba ma ahay. Maxaad u qortay, maxaa haddii alla ka dhigayo ninkaa wasiirka odaga ah u dabagashay wixii la halmaala. Dooda caawa halkan kolley shakhsiyan anigu waan ku hayaa taa maaha.